Kelmaddaydu waa kelimad oo furitaana. Waxay qayb ka tahay inaan raalli ka nahay ka xukuumad ahaan, ka wasiir ahaan, in raalli ka nahay bulshada, baraaruga bulshada Banaadir inaan raalli ka nahay is-abaabulka ay is-abaabulayaan baraaruga bulshada Banaadir inaan raalli ka nahay. Aad iyo aad uu runtii muhiim u yahay, xilli muhiimana waa ku soo beegmay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaa la yidhi Xamar xamarey waa la xumeey, yaa xaal mari doona. Marka Xamar hadda ayaa la xaal marinaa. Hadda wixii ka bilowda waxaa la xaal marinaya Xamar waaye. Sida loo xaal marinayana hadda ayaan iska waraysanaynaa oon ka hadlaynaa, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda ku hadlaya. Laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo abaabulka is abaabuleen. Qolo kastoo is abaabusha awood ay yeelataa. Waxaa aragteen oo dalkan ka dhacayay 30kii sano, 40kii sano u dambeysay, waxay ahayd dadkii qaldanaa, waxaa la yidhahda the wrong people, ayaa is abaabulayay. Dadkii qaldanaa markay is abaabulaan, qoryo ayay soo qaadanayaan, dalka ayay qabsanayaan, degmooyinkay qabsanayaan, Banaadir ay qabsanayaan. Dadkii qaldanaa dalkiibay burburinayaan. Marka dadka khaldan markii ay is abaabulaan khatar ayay leedahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Dadka saxda ah oo Banaadir bulshada la yidhaahdo oo hadda baraarug isku tilmaantay inay is abaabusho muhiim waayo. Maxay isku abaabulay marka? Wixii lagu yaqaanay ay isku abaabulaysaa. Maxaa lagu yaqaanay Banaadir marka boqolaal sano? Banaadir maxaa lagu yaqaanay? Xadaaradaas ay sheegeen, ilbaxnimada meeshaa ku qoran ayaa lagu yaqaanay, dhaqanka nabadda ayaa lagu yaqaanay. Marka bulshada Banaadir inay is abaabusho oo Banaadir ahaan isku abaabusho waa loo baahnaa. Waa ay soo daahday, long overdue, way soo daahday. Malaha waxaa laga yaabaa inaysan isu abaabuli karin xilligii qoryaha la qaadanayay, inaysan is abaabuli karin laga yaabaa, oo aysan shaqo ku lahayn qoriga, inaysan shaqo ku lahayn ma laga yaabo. Waaba sax, waa sida jirta. Marka maanta inay is abaabushaan oo aad soo baxdaan waxay qayb ka tahay xilligii isbedelay, xilligii ayaa isbedelay, waqtigii ayaa isbedelay. Marka xilligaa inay is abaabuli karaan bulshada Banaadir markii la isticmaalo ama community-ga Banaadir markii la isticmaalayo kelmaddaas, waxa waaye qabiil ma lahan. Ummadda waxaa lagu kala qaybiyey oo lagu kala geeyey, aakhiriya adduunka lagu kala geeyey, waxa waaye kaarka qabiilka la yidhahdo waaye. Bulshada Banaadir way ka nabad qabtaa kaas. Waa culture ama dhaqan wanaagsan oo runtii loo baahnaa in la promote gareeyo, kor loo qaado ahaa. Dhaqanka ugu wanaagsan kor loo qaado ayuu ahaa. Nasiib darro, 50 sano ilaa la dhihi karo xataa xilligii xorriyadda la qaatay, waxaa la promote garaynayay oo kor loo qaadayay dhaqannada cunfiga ku dhisan iyo xoogga ku dhisan ayaa la promote garaynaya, kor loo qaadaya. Dhaqannada nabadda lama promote garaynaynin. Kaanamaa dadka Soomaalidu inay hal nuuc yihiin oo kaleeto ayaa waxaa kor loo qaadaya hal dhaqan, dhaqanka dhaca geela. Dhaqankaas ayaa aada loo bumbuuriyey oo la promote gareeyey. Dhaqanka nabadda reer Banaadiriga ah, reer magaalka ah, xadaaradda ku dhisan boqolaalka sano oo nabadda ku dhisan lama promote garaynin, kor looma qaadin. Hadda xilligeedii ayay joogtaa. Xukuumaddan ayaa dhaqanka nabadda ku dhisan yay kor usoo qaadi doontaa, insha Allahu tacala, hadda wixii ka dambeeya.
Suugaanta marka laga hadlayo, suugaanta Soomaaliga marka laga hadlayo, intaynu iskoolada soo dhigatay 80-meeyadii waa ognahay suugaantaas waxaa ku jiray cunfi iyo gabayo dagaal qabaa'il ku dhisan Soomaaliyeed oo cunfi ku dhisan ayaa la promote garay jiray. Dhaqanka nabadda iyo wada noolaanshaha lama promote garay jirin, kor looma qaadi jirin. Hadda wixii ka dambeeya, ama ha ahaato waxbarasho, ama ha ahaato suugaan, ama ha ahaato dhaqan siyaasadeed ama dhaqan bulshadeed, waa in kor loo qaado dhaqanka nabadda, in kor loo qaado waayo. Marka runtii waa ku eegaa sababtaas waa sababta aan u taageersanahay, casuumaddaana aan u aqbalay, casuumaddanna aan u aqbalay. Waa jiraan meelo badan oo lagaga yeerayo, laakiin dhawaq xun uu ka yeerayo, cunfi uu ka hadlayo, cunfi ay ku jiraan hadalladooda ay ku jiraan iyo kala geyn iyo kala tag. Marka dhammaanteen waxaan rabaa inaan ugu baraarujiyo oo anigu aan galabta u soo istaagay, walaalayaalow, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed, shicib yahow wanaagsani, shicib yahow wanaagsani, nabadda aan buunbuunino, dhaqanka nabadda aan buunbuunino, koraan u qaadno. Waxaan rabaa, xukuumaddan waxay la timid waxa la yidhaahdo dastuur, waxay la timid doorasho qof iyo cod ah ayay la timid. Wuxuu qayb ka yahay oo kor u qaadayaa, uu kor u qaadayaa dhaqanka nabadda. Hadda qof iyo qori maahan, waa qof iyo cod waayo. Wuxuu awoodda siinayaa qof walboo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo nabadda wax ku raadiya oon cunfiga wax ku doonaynin. Waxaan rajaynaynaa chapterkii cunfiga wax lagu raadin jiray iyo awoodda inuu soo dhammaaday. Waxaan ku faraxsanahay maanta waxaa ii muuqda Doctor Xabeeb. Doctor Xabeeb, Doctor Xabeeb wuxuu, Doctor Xabeeb wuxuu ka tarjumayaa dhaawaca ummaddeena gaaray, dhaawaca maskaxda gaaray oo cunfigu gaarsiiyey. Doctoorkuna kelimadiisa waan dhegaysan doonaa. Cunfiga iyo waxashnimada iyo bahalnimada ay gaarsiisay markii la daaweynayay maskaxdaas, dhaawaca maskaxda gaaray oo cunfigu keenay, sida looga soo daweynayo oo looga soo raysanayo, mutakhasisuu ku yahay. Runtii in maaragtay aan wada bogaadino oon u mahad celino ayuu mudan yahay. Laakiin wuxuu ka jawaabaa, waxa uu ka jawaabaa dhaawaca uu geystay cunfigu. Dhaqanka nabadda waa inay la socotaa siyaasadda nabadda wax la yidhahdo siyaasadda nabadda. Siyaasadda colaadda waa dhammaatay, siyaasadda nabaddaa bilaabatay. Waxaan ku hadlayno waa in nabad ahaadaan, luqadeennu waa inay nabad ahaato. Haddaad nabadoon tahay, haddaad dhaqan tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad sheekh tahay, haddaad waxa rabta ahaaw, qof walbaa waxa waaye hadalkiisu waa inuu ahaado luqadda nabadda, waa inuu ku hadlo. Waxaan arkaynaa dad sifaadkaasoo kala wata oo aan sifaadkaasna ku sifaysnayn, oon ku sifaysnayn. Ama waa sheekh, cunfi buu ku hadlayaa, ama waa sheeganaa, ama dhaqan uu ku hadlaa magaciisa, cunfi buu ku hadlayaa, ama waa siyaasi, cunfi buu ku hadlayaa. Waxaa rabaa in dhamaatay. Sababtu waa maxay? Dadkii waxaa la siiyey codkoodii ayaa la siiyey, oo waxaa la yidhi degmada Hodan, degmada Shibis, degmada Cabdicasiis, degmada Xamarweyne, degmada Howlwadaag, degmada Wardhiigley, degmooyinkii ayaa dowladnimadii la gaarsiiyey, dadkii loo geeyey. Macnaheedu waa maxay? Si kaleeto cunfiga waa dhammaaday, xoog ma jiro, qof iyo cod waaye. Saas waa u fahamteen oo malaynaa. Qof iyo cod waxa waaye cunfiga waa dhammaaday. Qof iyo cod marka taageerayaal u baahanyaa, taageerayaal wax allay marka qoriga la qaadanaya taageer u haystay. Qof iyo cod taageerayaalay u baahan tahay.
Garab soo garab istaaga. Waan ku faraxsanahay inaan maqlayo codad taageersan inay ku celceliyaan dastuurka ayaa wuxuu furay qof iyo codka. Dastuurka ayaa wuxuu furay. Hadda waxaa laga hadlayey Sheekh Bashiir hortii hadlayey, wuxuu yidhi dowladdii waxaa hadlay Siciid Nabadoon, waan u malayna magacaas inuu ku sifoobay nabadoonnimada. Wuxuu ka hadlay waxa waye dowladdii hoose ayaa dastuurka lagu soo daray. Dastuurkan hadda dib u eegistu ku socoto waxaa lagu soo daray dowladdii hoose. Awal maxaa noogu qornaa? Dowladda federaalka ah iyo dowladda dowlad goboleedka. Hadda waxaa lagu soo daray dowladdii hoose. Banaadir waa dowladda hoose waay. Marka macnaheedu waa maxay? Ismaamul waaye, matalaad waaye, ismaamul waaye in ismaamusho, matalaad in yeesho waaye. Matalaadaha meelaha khaldan laga raadinayo sax maahan. Matalaadaha waxaa laga raadiyaa qofka adiga aad dooratay ayaa ku matala. Hadda ka hor cid aad doorateen ma jirin. Hadda ka hor cid idin matali kartay maysan jirin. Hadda ka hor, waxaan rabaa inaad dhegeystaan kelmadaas. Hadda ka hor cid aad doorateen ma jirin, cid idin matali karta ma jirto. Marka ilaa ciddaad doorataa ku matasha. Yaan ummadda waddada laga dhuminin. Matalaadu waxa waaye doorasho waaye. Matalaad waa doorasho. Qofkii aad dooratid ayaa ku matala. Waxaan rabaa hadalkaas in meel lagu qoro, marka halkudhigyo laga dhigto. Qofkii aad doorato ayaa ku matala. Qof aadan dooranin ama qabiil isaga yimid iska sheegtay ama wadaadnimo sheegtay ama se awood kala sheegtay kuma matalo. Qofka aad doorato ikhtiyaarkaaga ayaa ku matala. Sidaa darteed waa la xaal marinaa Xamray, waa la xaal marinaa. Waxaa lagu xaal marinaa xuquuqdeedii siyaasiga ahayd wax ku dooran lahaydaa la siinaa. Saasaa Xamar lagu xaal marinaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.